Waxaan ku jalaa naftee maseejadaha iga jare.
Alla ilahay, waxbaa ka dhacay. Intaan kaga soo noqono heestii Najax, sheekadu talantaali bay caawa u soconaysaa. Daawadayaal, waa xilligii ugu habboonaan islahayn saacadda Geeska Afrika. Dadkii yaryaraa way seexdeen, waayeelkunbaa soo jeedaa. Barnaamijka si fiican ha u daawadaan baanu isnidhi. Dhowrsane, bini aadamka qofka dhowrsan baa ugu fiican ubaxay horta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Edebta leh, Akhlaaqada leh, Dadnimada qudheeda leh.
Aad iyo aad, Safiya. Maasha Allah.
Haye, heestaa Dhowrsane.
Heestaa Dhowrsane waxaa sameeyey abwaan aada iigu qaaliya oo xanuunsanaya, Allaha caafiye.
Aamiin.
Abwaan Afguriye ayaa ereyada iyo laxankaba sameeyey. Anna waan ku luuqeynayaa, Yuusuf Subxaanyana wuu utumaya Muuse.
Intii aananu heestaa ubaxaysii gudagelin barnaamijka, su-aalihii baan dib u yaro dhigto. Waxaan sidhi qudhaydu madaxa jara lusheeda waad hurdada ka kacdid. Ereyada sameyntooda iyo laxankaba waad isku fiicantihiin.
Horta marmar baan isku dayaa, mar walba maaha.
Waan gartay.
Marmar baan isku dayaa oon is idhaahdaa bal waa intaasoo aad laba erey isku keentaa.
Saax baga.
Deetana dhowr heesoo aan sameeyey way jiraan.
Waan gartay.
Qaar la qaadiyo, qaar aan weli lasoo saarin bale.
Waan gartay. Heesaha maxaa kamid a markaa?
Heesaha waxaa kamida hees maxay tay ay qaado Xayaad Xigmo oo heesteedii ugu horreysay bay ahaa, Abraar baa la yidhaha, Abraar.
Waan gartay. Ereyada wax maad naga xasuusin kartaa?
Aada iyo aad.
Haye.
Aqalkan dhiseen adkeeyey.
Waan gartay.
Intaan islahaa ilaali ayaad ka abraartay aayar.
Waan gartay. Waxbaa ka dhacay.
Aamusoo araggaagii waaye.
Waan gartay.
Awlaadiyo ooridaada.
Waan gartay. Haye.
Inta kale dee adaa ku daray.
Anaa ka dambe kaga sii darsan doona. Daawadayaal, Dhowr Sane baan ku noqon doonaa inaan madaxa yaro luxlan doonaynaa.
Insha Allah.
Waa tahay.
Weliba mid kalena waad ilowday, Safiyayo.
Waan gartay.
Dee laxankana marmar baan ku dayaayo, maxay ahayd heesa Haa, heeso aad insha Allah maqli doonto oo dee maxay ahayd dhalinyaradu qaadayso ayaan maxay ahayd laxanka u saara.
saartaa. Aad iyo aad. Allah ilahay baga, waa loo baahnaa gabadha abwaanada.
Dhinac walba u ridno oo aanu nidhaano xaggano.
Iska faysid, guuleyso baan kuleeyahay ubaxay.
Ilaahay idamkiisa.
Dhowrsane aan idin kala baxayo, Ubax Fahmo, daawasho wanaagsan.
Sida dhibica roob dhulkuugu naqsado ayu dhugashada dhugashada hankuugu dhargaa. Sida dhibica roob dhulkuugu naqsado ayu dhugashada dhugashada hankuugu dhargaa. Darku siduu qabow jidhka uga dhabo, dhinac joogsiga dhaxanta u cesha. Darku siduu qabow jidhka uga dhabo, dhinac joogsiga dhaxanta u cesha. Nafta kula dhacdee.
Dhabtee dhalan ugu gamaa, dhalaka qosolka dhibta kaga nasta. Hooyo siduu dhabtee dhalan ugu gamaan, dhalaka qosolka dhibta kaga nasta. Nafta kula dhacdee dhowrsanow jacaylka ku soo dhow, guri aan dhisne, guri aan dhisne ku soo dhow. Nafta kula dhacdee dhowrsanow jacaylka ku soo dhow, guri aan dhisne, guri aan dhisne ku soo dhow.
Alla ilahay, waxbaa ka dhacay dhowrsanow jacaylka kusoo dhawow. Ubaxay, barnaamijka horuun baanu usii waday. Dadku had iyo jeer waxay dhahdaan su-aalaha may wariyaashu naga yareeyaan, heesahanu doonaynaa. Labida sida labida dhaadheerna tahan filaya heesii cajiibka ahaa ee lagugu yaqaano caan baxay.
Aada iyo aad. Heesta Libida Dhaadheer waxay ahayd heesahaygii ugu horreeyey waxaan qaado.
Waan gartay.
Waxay ku jiraysaa albankii Hanad.
Hanad oo si wanaagsan.
2004-tii ayay ku jirtay. Dabadeetana xusuusin baan uga dhigay mujtamacaygii, intii i jeclayd, intii fanka jeclayd, inay xusuus Ay u noqoto insha Allah ayaan caawa usoo qaatay.
u noqoto. Barnaamijka qudhiisa xusuus buu noqon doonaa haddii Allaha wadala qadaro.
Aad iyo aad. Heesta waxaa sameeyey riyadeeda nin la yidhaha Siciid Biid Abwaan. Laxankana waxaa ku ladhay Subxaayo isla.